Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah meel walba oo aad joogtaan. Aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in aad haysataan nabad iyo barwaaqo gebi ahaantiinba. Asxaabta walaalaha ee Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya haddan iyo asxaabta kale ayaguna dib iga daawan doonaba, gebi ahaantiinba wanaag badan baan idiin rajaynayaa. Waa walaalkiin Xuseen Jaamac. Waa mar kale iyo barnaamij aan xalay ballamiyey. Anugu dhankayga markay xalay ka ahayd, laakiin Soomaaliya waxaan u malaynayaa subaxnimo hore ayay ka ahayd. Sidoo kale waa ka cudur daaranaya, xoogaa waan soo daahay. Waktigii salaada dhankanagii ayaa isbedelay, time zonekii ayaa isbedelay ama waktigii baa isbedelay. Marka salaaddii dib nooga dhacday iyo arrimaha baan ku yar daahay arrinta, marka waa ka cudur daaranayaa. Inta haddii aan ka gudbo, inta aanan barnaamijkeenna aanan u gelinin, horta waxaynu ka hadlayno waa barnaamijka aad arkaysaan oo ciwaankiisu uu yahay inaan horta aan maanta halkan kusoo gudbiyo xog adinkuna aan idinla wadaagi doono markii aan dhammeeyo live sessionka. Dadka ku xiran Facebookgayga meesha commentiga ayaan soo dhigi doonaa. Qoraalkan maahan qoraal dad Soomaaliya ay qoreen, waa qoraal dad ajaaniba ay qoreen. Sourcekeeda iyo informationkeeda oo dhanna dib baan idinkaga sheegi doonaa. Marka titleku wuxuu yahay, xalna waan idin sheegay, inaan bal dul istaagno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo diiday dalabaad ay usoo jeediyeen dowladda Qatar ee ahaa ama ah in labada dowladood loo kala qaybiyo waxa loo yaqaano khayraadka ku jira meesha la isku hayo ee xuduudda badda labada dal. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyadana sidoo kaleeto oo runtii ah su'aal in aan bal turxaan bixin ka bixiyo iyo macluumaad extra aan ku daro oo ah mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ma saxba in laga qaybgeliyo go'aanka arrimaha doorashooyinka? Arrintaa ma saxba mase waa qalad? Aragtidaada adaa yaqaana qaabkaad u qaadan doonto, laakiin waxaan rabaa bal dhinaca kale idinka tuso oon ku kabo macluumaad kale. Marka barnaamijkeenu intaa ayuu maanta ku saabsan yahay. Soo dhawaada. Jeclaan lahaa inaad la sii wadaagtaan dhammaan asxaabta kale ee Facebooka ku jira si ay marka inoola daawadaan barnaamijkeena halkan aan ku hayno. Inta aanan guda gelinin barnaamijka ayaan rabaa horta hal mar inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabta habeen dhowto qoraal yaroon soo qoray oon ku iri: "Barnaamijyadan aan siyaasadda oga hadlo maxaad ku biirinaysaan, maxaad igu soo kordhinaysaan, tala iyo tusaale?" Ayaan soo qoray. Runtii talooyin wanaagsan oo qaar la iigu soo diray xagga WhatsAppka ee ku xiran pagekayga, qaarna comment iyo message caadi la iigu soo qoray oo aad u badan ayaa isoo gaaray, directly iyo indirectly ba iisoo gaareen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa talooyinka fiican. Qayb badan oo ka mid a runtii waxbaa iiga baxay, waana sax oo qofku dadka uu la hadlayaa inuu dhegaystaa taladooda iyo fikirkooda iyo siday aaminsan yihiin waa muhiim. Taa marka waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa taageeraha iyo wanaagga runtii aad iisoo bandhigteenna waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxayna mar kasta i dhiirigelinaysaa marka inaan barnaamijyo fiican aan soo diyaariyo ama aan waqti geliyo inaan xogo iyo macluumaad ku saabsan dalka, khaasatan siyaasadda arrimaha dibadda ayaan anigu passion ku ahaa. Arrinta gudaha ee reernimada waqti badan kuma bixiyo. Marka ayadaasna aad bay ii dhiirigelinaysaa. Marka waa idinkaga mahad celinaya gebi ahaantiinba. Barnaamijkan waa copyright ama dad ayaa iskale macluumaadkan markaan idin siiyo. Haddii aad dadsiin dadka websiteyada wax ku qorqoraha ku qorinina, waayo permission buu leeyahay. Qofkii permissionka aan runtii aan loo ogolayn oo website geliya ama Facebookiisa geliya, waxaa suurtagal ah in ama laga bixiyo ama la report gareeyo ayaa laga yaabaa, waayo waa dad waxay leeyihiin. So the copyright-kiisa iyo permissionkiisaba meesha ay ku qoran yihiin, wuxuu leeyahay the copyright number ah oo 109629100 waa macluumaad dad ay leeyihiin. Marka looma ogola in laga ganacsado, looma ogola in disclaimerkan idin sheegaya ama waxa loo yaqaan afeefta uu qoraalka uu wato, waayo lamana ogola in laga ganacsado, lamana ogola in la faafiyo, lamana ogola in wax laga babedelo oo si kale loo isticmaalo, laakiin in la akhristo unbaa loogu talagalay. Weliba dadka subscriptionka iyo requirementiga soo buuxiyo unbaa akhrin kara. Taa marka waa inta ayada waa disclaimerka qoraalka raacsan. Marka waa idin sheegaya dadka websiteyada iskale iyo YouTubeda inaad si qaldan u isticmaashaan titleka oo kaleeto waa lagu dacweyn karaa. Inta haddii aan ka gudbo, qoraalkan wuu dheer yahay, laakiin meelaha ugu muhiimsan ayaan dul istaagi doonaa si aad bal u fahantaan Xogta dhabta ah ee meeshan ku jirta maalmo dhan waxaan ka sheekeynayay exactly. Horta xogtani waxay soo baxday markii aan xalay idiin soo sheegayey, 20 or 30 minute ago baa la publish gareeya. So marka intii markii aan soo qorayey 30 ama 20 daqiiqa ka hor ayaa xogtan la sii daayay. Marka waa wax cusub. Livekii ugu dambeeyey maalin hore aan ka hadalnay iyo qoraalkana waxaad moodaaba inay isku qaab u socdaan, waana isleeyahay waqtiga badan oon geliyey arrimahan in ay muuqanayso mararka qaarkood in waxyaala badan oo ama aan sheegayey ama aan filayeyba inay soo baxayaan. Anyway, so marka xogtaani waxay ku bilaabanaysaa in labada safiir, Khadar dalka la yidhahdo u fadhiya Soomaaliya iyo Kenya, ay runtii dadaal xoogan ku bixiyeen sidii labadan dowladood ee waa Soomaaliya iyo Kenya ay isugu soo dhowaan lahaayeen oo khilaafkooda loo xallin lahaa. Ayay ma taqaannaa waxay geliyeen juhdi badan ayay geliyeen. Juhdiga markaa la geliyey wuxuu ahaa safiir walbaba ka Soomaaliya u fadhiya Khadar iyo kan u fadhiya Kenya Khadar labaduba waxay isticmaalayeen dad runtii shaqooyin waaweyn ka haya labada dowladood si ay madaxweyneyaasha access ugu yeeshaan, ula hadlaan, waxa ay doonayaan ay ugu gudbiyaan. Safiirka u fadhiya dalka Kenya dowladdan yar ee Khadar la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Bin Cali Aldosari baa la yidhahdaa, Dosari, Bin Cali Aldosari baa la yidhahdaa. Ka Soomaaliya u fadhiya dalka Khatarna waxaa la yidhahdaa Xasan bin Xamza Hashim ayaa la yidhahdaa. So marka labadaas safiir ayay xogtu ku bilaabaysaa inay wakti badan ku bixiyeen in labadan dowladood arrimaha dhex yaalla runtii la dhammeeyo ayay wakti badan ku bixinayeen. Safiirka marka Khadar u fadhiya Kenya ayaa runtii wuxuu la xiriiray oo uu kala kaashaday ninka loo yaqaano magaciisa, wuxuu yidhi safiirka Khadar u fadhiya nimanka loo yaqaano Kenya ayaa runtii wakti badan ku bixiyey inuu la hadlo ama uu la naqaasho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, laakiin inuu la naqaasho oo go'aankii uu doonayo uu u sheego wax waktiyo badanna kuma aysan bixin bay xogtu leedahay. Runtii dhib badanna kama ayuusan kulminin. Wixii uu soo jeediyey Uhuru Kenyatta wuu aqbalay. Isagoo markaasi kaashanaya ayaa la yidhi xog ayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, nin magaciisa la yidhahdo Ababu Namwamba nin la yidhahdo ayuu ka hashanayay. Marka ninkan marka safiirka ah wuxuu uu doonayey inuu dowladda Kenya u sheego si arrintan loo dhameeyo. Ninka xog ayaha ayuu u marayey. Sidoo kalena ma aysan noqonba arrin adag oo waqti badan ku baxda ma aysan noqon ayay xogtu leedahay. Halka ninkan kale ee la yidhaahdo Xasan bin Xamza Hashim, Khadar u fadhiya Soomaaliya, uu asaguna kaashanayey ama access ahaan si uu madaxweynaha oola hadlo uu kaashanayey ninka loo yaqaano Fahad Yaasiin oo ah madaxa hay'adda NISA. Asaguna markaa accesska ayuu u yeeshay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu gaarsiiyey wixii uu doonayay inuu gaarsiiyo. Labadu markaa dabcan suggestiono ayay wadeen, tusaale ahaan oo kale, sideen idin heshiisinaa, waxaan ma ogashiin iyo waxaan ma yeelaysaan iyo saan. So marka optiono ayay wateen ama fursado ayay marba furayeen. Xogtu marka waxay leedahay ninkan Xasan bin Hashim la yidhaahdo oo Fahad Yaasiin u maray madaxweyne Farmaajo ayaa runtii ay u shaqayn weyday gebi ahaanba waxyaalihii uu doonayey inuu madaxweyne Farmaajo u gaarsiiyo. Way shaqayn weyday marka macnaheeda maaha inuu la kulmi waayey, laakiin macnaheedu waxaa weeye in dalabaadkii uu rabay in arrinta lagu dhameeyo oo dhanba ay shaqayn waayeen. Dib bay xogtu markaa kasii faahfaahinaysaa wixii shaqayn waayey. Waxay xogtu marka leedahay waxyaalaha uu Fahad Yaasiin uu ninkaani ka caawinayay waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynaha u ballamiyo, inuu waraaq hadduu doonayo uu ugu dhiibo, inuu telefonka kula hadli karo madaxweynaha, accesska uu yeesho. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa baa la leeyahay channelka madaxweynaha loo mari kara ayuu ahaa uu safiirkan uu u marayay mar walba markuu doonayo inuu madaxweynaha la xiriiro. Kaalinta marka labadan safiir ee dhexdhexaadnimada ah ee dowladahan Soomaaliya iyo Kenya ay doonayeen inay ka dhex sameeyaan runtii way shaqayn weyday gebi ahaanba. Kadib markii ay shaqayn weyday ayaa waxaa la yidhi safiirka Kenya Khadar u fadhiya ayaa la xiriiray ergey dhowaan yimaaday oo runtii ahaa ergey aan marar badanna magaciisa aan ka sheekeeyey oo Alqaxtaani la yidhahdo weeye.
Ergeygani wuxuu caan ku yahay heshiisiinta dowladaha, weliba arrimaha conflictiga ah iyo arrimaha la xiriira waxa loo yaqaano argagixisada ayuu very expert ku yahay. Hadda ka hor mar baan ka sheekeeyey, aad uguma laabanayo. Ninka ayaa markaa la dalbay maadaama labadan safiir wixii ay doonayeen ay shaqayn weyday. Ciddii dalabtay oo ninkan u yeertay, sida ay xogtan sheegayso, waa safiirka Qatar u fadhiya Kenya oo Aldosari la yidhaahdo weeye ninka magaciisa. Marka waktigii uu joogay arrintaani ninkii uu galay waxay ahayd 1dii May ilaa iyo 6dii May. Intaasoo maalmood ayuu ergeygan arrintaasi uu wakti geliye si labadan safiir wixii ay doonayeen inay qabtaan oo ay qaban waayeen uu u dhameeyo. Cafwan, telefon baa ay soo wacay. Ninkaa dambe ee markaa yimid, ergeyga ah Alqaxtaani la yidhaahdo weeye, markaa ninka miiska soo saaray in labadan dowladood loo qaybiyo khayraadka ay isku hayaan ee badda. Arrinta meesha marka ku qoran, aniga waxaan isticmaalayaa waxaa loo yaqaano khayraadka, laakiin waxaa la doonayo in labadan dal loo qaybiyo ma ahan tusaale ahaan oo kale idinkuna intaano ceel qaata, idinkuna intaano ceel qaata ma aha, laakiin waxa weeye waxa loo yaqaano, kama soo qaado kale, waa qiimaha ceelasha oo kale. Tusaale ahaan oo kale, waxay arrinta marka ay muujinaysaa in ceelasha physically aan la kala qaybsanaynin, laakiin valuegooda la kala qaybinayo. Tusaale ahaan oo kale, haddii ceelka intaas uu joogo, in marka meesha waxaa ka muuqanaysa Khadar ay doonaysayba inay ayagu inta ceelka ama ceelasha shidaalka ay qodaan, dhaqaalaha ka soo baxa wax ka qaataan, kabacdina ayaga u kala qaybiyaan. Laakiin ma aha in ay wixii la qaybinayay in ay tahay ceelasha oo kale ama wixii lama kala qaybinayo, laakiin qiimihii iyo valuegoodii baa la kala qaybinaya, taasoo marka muujinaysa inay meesha Khadar wax ka raadinayaan ama iyagu ay doonayaan inay yidhahdaan annagaa hawsha gelinay, kabacdi baan idiin kala qaybinayna wixii soo hara. Haddii marka aan sii wado, waxay leedahay marka soo jeedinta marka uu soo jeediyey ninkan waxaa soo dhoweeyey ninka loo yaqaano madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa si weyn usoo dhoweeyey, maadaama ay arrin culus ka haysato gudaha dalkiisa ee ku saabsan arrimahan badda ayaa la yidhi. Dhanka kale, waxay kaloo la sheegay in si walbaba ha noqote madaxweyne Farmaajo uu diiday dalabkan iyo weliba dalabaadyo kale oo laakiin aan la sheeginin. Wuxuuna yiri baa la yidhi ma qaadanayno wax ka horeeya inta ay go'aan ka soo saarayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaano magaceeda markii lasoo gaabiyo ICJ loo yaqaano. Marka madaxweynuhu marka si caadi u diiday, wuxuu yidhi wax alla wixii dalabaad, kuwii horena dalabaad bay keeneen dabcan, ninkan dambena dalabaad buu keenay, laakiin waxa la sheegaya oo dalabaadka ah waa ninkan dambe dalabaadka uu keenay oo ah in la kala qaybiyo qiimaha ay leeyihiin ceelashaani, valuegooda in la kala qaybiyo. Marka madaxweynuhu marka dalabaadkii horena wuu diiday, kana wuu diiday ayaa la yidhi. Wuxuuna marka yidhi waxaa lagu kala baxayaa ICJ. Marka waxay sii raaciyeen ICJ oo ah meel cabsi weyn ay ka hayso dalka Kenya, madaxweynaha Kenya oo ay cabsi weyn ka hayso go'aanka ICJ ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo meel aan ahayn kuma qancayo. Safiirka Qatar ee Muqdisho fadhiya marka Xasan Hashim waxa uu ku guul daraystay baa la yidhi inuu madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ka dhaadhiciyo arrinta asaga, asagoo weliba kaashanaya saaxiibkiisa ay aadka isugu dhow yihiin baa la yidhi ee Fahad Yaasiin. Maybe waa saaxiibo, I don't know. Hadalka anugu hadalaa iri maahan, waana soo qoraya, ma aha inaan shaksi Fahad Yaasiin waa nin dalka xil weyn ka haya oo aan respect u hayo, maaha inaan isaga durayo oon aan wax kale ka dhigay, laakiin sida meesha ku qoran baan sheegaya. Anigu ma ihi ninka alifay wax meesha ku qoran. Anaa will share insha Allah markaan dhameeyo macluumaadka wuxuu yahay. Waan ka afeefanayaa inaan u ekaado nin shaksi intaa dalka xilka haya ataagaya oo saa u dhigaya. Marka waxaa la yidhi marka diblomaasiga reer Khadar ee yimid waa ergeygii, asaguna wuu ku guuldaraystay marka inuu asaguna uu go'aan uu ka soo saaro halka iyada ah. Waxay kaloo marka arrintan ay xusaysaa oo cajiiba, waxay yidhaahdeen Fahad Yaasiin oo la filayey inuu madaxweyne Farmaajo la hadlo oo arrimahan uu kala hadlo ayaan laga helinin kaalintii laga filayey. Bilmacnaa Khadar waxay filaysay in Fahad Yaasiin uu ka qayb qaato in madaxweyne Farmaajo arrintan laga dhaadhiciyo, laakiin way ka yaabeen sida ay saaxiibtinimadii iyo wanaaggii ay ka filayeen inuu arrintan la qabto kamuusan qabanin bay leeyihiin, oo wuu ka aamusa, wuu ka gaabsada ayay leeyihiin. Laakiin ma raacinayaan sababtii keentay inuu ka gaabsado, laakiin wuu ka gaabsaday oo sidii aynu ka filaynay ma uusan noqon ayay leeyihiin. Intaas marka waa qaybta koowaad ee xogta. Qaybta labaad marka ayaa marka waxay leedahay, inkasta oo madaxweyne Farmaajo waktigiisii uu sii gabagaboobayo ama uu sii dhammaanayo, waa uu diiday inuu wax negotiation ama naqaash ama wadahadal ah uu arrintaasi uu ka galo. Waxay marka sii raacinayaan xogtan ay sii raacinaysaa maxaa keenaya in uu Farmaajo wax ka diido ayay leeyihiin Fahad Yaasiin, maxaa la yihahdaa, Khadar ayay leeyihiin, cafwan. Waxay leeyihiin marka arrintani waxaa loo malaynayaa in uu Farmaajo doonayo in xiriirkii uu la lahaa nimanka loo yaqaano dowladda Qatar inuu Imaaraadka u wareejinayo ama uu Imaaraadka uu doonayo inuu xiriir siyaasadeed uu la samaysto ayay leeyihiin. Taa marka waa aragtida qoraalka qofkii qoray ayaa sidaa u malaynaya, oo wuxuu leeyahay maadaama Farmaajo uu nimankan wax ka diiday, waqtigiisina uu gabagaba yahay, supportna uu uga baahnaa Khadar, maadaama uu diiday, waxaa loo malaynayaa marka inuu nimanka kale uu la naqaashayo ama uu doonayo inuu saaxiib ula noqdo ayuu doonaya ayay leeyihiin. Marka waa aragti qofkii maqaalkan qoray uu asagu soo jeedinayo sida ay u taallo. Intaa horta ayay ku dhan tahay macluumaadkan. Waxaan rabaa marka inaan bal ka soo saaro ilaa iyo lix hadal ama lix qaybood oo yar yar oo kooban oo aan doonayo inaad xasuusnaataan, waana macluumaadka ugu weyne meeshan ku jira. Kow, qaybinta dakhliga ka soo baxa shidaalka waa ereyga isticmaaleen. Qaybinta dakhliga ka soo baxa shidaalkaan idiin qaybinaynaa, waa shidaalka markii la sarrifo oo lasoo saaro. Arrintaa marka waxaan u malaynayaa inay tahay arrin haddana waan idiin sheegay dowladda Qatar kambanigeeda loo yaqaano QP inay marka ay danteeda ka dhex aragto oo ay doonayso sababta ay dowladahan ay u doonayso inay u kala qaybiso inay ayadu meesha ay share ay ka hesho. Waxaa kaloo suurtagala in dowlado kale ay ku hoos jiraan oo laleeyahay Qatar arrintaas soo dhameeya. Labo, waxaa kaloo ayadana mudan in isha lagu hayo cabsida la sheegay in Uhuru Kenyatta uu ka qabo ICJ. Ayaduna waxay muujinaysaa in Kenya ama ay heleen macluumaad ama xog ah in badda looga guulaysanayo, ayadana way muujinaysaa oo isha in lagu hayo u baahan tahay. Arrinta saddexaadna waxaa weeye, Uhuru Kenyatta dhowaan wuxuu xiray dulimaadyadii dalka Soomaaliya iyo Kenya, inkastaysan xogtan ku jirinin. Arrintaana waxaan ayadana isleeyahay waxaa loo dhigi karaa ama loo malayn karaa caradii uu ka carooday negotiationkan failgareeyey ama wadahadalkan guul daraystay ama fashilmay ayuu ka carooday ayaa la oran karaya. Arrintaasna waxay muujinaysaa caro ka imaanaysa dalka ama madaxweynahaas, inkastaysan ku jirinin arrintan ayada maqaalka. Ereyga saddexaad ama qaybta afaraad aan idhaahdee oo ayaduna u baahan in isha lagu haya ayaa waxay tahay Fahad Yaasiin sidii ay Khadar u qabtay ma noqonin, ayaga ayaa ereygaa yidhi. Taa marka waxay muujinaysaa runtii arrin positive ayay muujinaysaa, waayo waxay filayeen inuu arrintaani uu kala shaqeeyo ama uu ka dhadhiciyo madaxweynaha ama effort uu ku bixiyo in badda arrinteeda lakala qaybso, laakiin inuu ka gaabsaday ama dalkiisa uu garab istaagay ama madaxweynihiisa uusan horboodinin ama uusan shisheeye soo raacinna, waa message cusub oo asna dhanka ninka dhalinyarada ka imaanaya. Arrinta shanaadna waxaa weeye xiriirka Khadar iyo Farmaajo inuu gebi ahaanba xumaadayna meeshan way ka muuqataa. Intii uu gaari doono ma garanayo, iyaduna waa arrinta shanaad. Arrinta lixaad iyaduna maqaalkan ka soo baxaysa markii aad fiirisaanna waxaa weeye haddii xiriirka cusub ee nimankanu ay sheegayaan Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ayaantaanba la waday inuu mataqaanaa ay isku soo laabanayaan oo xiriirkooda uu soo wanaagsanaanayo, uu soo wanaagsanaado, maxaa ku dhici doona maamulada Puntland iyo waxa loo yaqaano iyo Somaliland oo xiriir dhow la leh nimanka loo yaqaano Imaaraat? Ayaduna arrintaasi waxaan u malaynayaa haddii ay Imaaraadku la heshiiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mashaariic badan oo dalka Soomaaliya ay doonayeen inay ka fuliyaan ay maamulada u marayeen, arrinta ayada ah ay dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maraan, waxay muuqanaysaa arrintan marka waxay u ekaan doontaa baan u malaynayaa waa aragtidayda in ay noqon doonto Imaaraadka marka sidii Etoobiya iyo dalalkii la midka ahaa iyo maamulada Soomaaliya ku shaqaysan jiray in albaabkaa lasoo xiri doonaan u malaynayaa haddii waxaa la sheegay ay shaqeeyaan, waayo Waxaa Imaaraadka iyo Soomaaliya hadda ay isku hayaan waa in faragelinta laga daayo, waa in maamulada la isticmaalayo laga daayo, iyo arrimaha bay isku hayaan. Haddii marka arrimihii la dhameeyo, waxaan u malaynayaa ninkii odayga ahaa Siciid Cabdullaahi Deni aa godkiisa biyaha ugu soo galay baan u malaynayaa. Haddadaana wuxuu ka yimid dalka Imaarad ayuu ka yimid. Marka waa geysinka aan qiyaasaya haddii xiriirkan uu wanaagsanaa wixii kasoo bixi karaya ayaan u malaynaya. Taa waa aragtideeda weeye. Intaa marka waxaan kusoo koobayaa xogtaasi ay qoreen African Intelligence xalayto, oo markii aan dhameeyo liveka aan ayadoo af Ingiriisa oo qoraalkeeda iyo informationkeeda le aan idiin soo saari doono qaybta commentiga akhrista, laakiin ha u isticmaalina qaab commercial ah oo copyright bay leedahay, waa ku celinaya. Intaa marka waa arrinta loo yaqaano xogta. Qofkii marka ku farxaya iyo qofkii ay dhibaysaba, waa arrin guul ah markii laga fiiriyo dhanka in dowladdeenu ay diido inay gorgortan ka gasho baddeenna, ayadoo marka loo arkaba in xilligan ay tahay xilli aan guulaysanayno. Marka waxaa la yidhi fulayow guuli kuu dhaweyda, guushiyo dhow. Marka inaynu baqno oon gorgortan qaadano dowladdeenu ay qaadato, runtii waa arrin Ilaahi subxaana watacaala uu dowladdeena iyo madaxdeena kusoo duway. Waxaan is leeyahay in dowladda arrintaa oo kaleeto lagu dhiirigeliyo looguna duceeyo ayay mudan tahay. Macnaheedu waxa weeye madaxweynaha waad diidi kartaa ama waad yeeli kartaa ama waad support garayn kartaa, laakiin khayraadka dalka ku jira madaxweynuhu ma laha, aniga iyo adiga iyo ilmaheena iska leh. In la ilaaliyo marka inaan madaxweynaha thank you ku dhahno waa arrin meesha ku jirta. Taa intaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo ama aan dul istaago su'aal la yidhaahdo oo aad usoo lalaabata, dadkan aan u malaynayo inay ku wareersan yihiin, in kooxaha mucaaradka ah laga talageliyo arrinta doorashooyinka oo miiska intay fadhiistaan ay saxiix ku yeeshaan. Horta ma arrin qaldan ba mase waa arrin saxan? Arrintan waxaan ku dhisayaa aragtideeda iyo waxaan ku dhisayaa casharo aynu ka baranay waxyaalihii ina soo maray ayaan ku dhisayaa. Waxaa jiray arrimo badan oo siyaasadda Soomaaliya qasay baa jira, ama halleeyey ama dib u dhac u keenay, oo ahaa arrimo markaasi la doonayey in xaalad taagneed looga gudbo. Tusaale ahaan oo kale, arrinta hadda taagan haddii la yidhaahdo bal doorashada si loo aado oo dalka buuqa looga bixiyo ha saxiixaan han laga gudbo, haddii la yidhaahdo, arrinta ayada waxay noqonaysaa arrin sharci ah oo every time in la maraa ay noqon doonto. Tusaalaha ugu habboon aan raba inaan insiiyo ayaa dhowr tusaale ah oo arrintan oo kale marar badan oo la sameeyey, wixii la sameeyey ilaa iyo hadda waa laga lug bixi laayay. Tusaale kow, 4.5 awood qaybsiga la yidhaahdo, dowladdii Carta lagu soo dhisayey ayaa waxaa lagu wareeray qaabkii dadka Soomaalida wax loogu qaybin lahaa baa lagu wareeray. Dadkii marka meesha fadhiyey ee Soomaalida ahaa, waxgaradka ahaaba, waxay yidhaahdeen bal aynu qaabkan u qaybino si aynu arrintan hadda uga gudubno oo doorashooyinka dambe ummadda Soomaaliyeed looga dhigo ummad wada simano equal ah, bilmacnaa qof walba uu codayn karo, dadku aysan kala fiicnayn, si looga dhigo. Bal arrintan hadda aan uga gudubna ayaa la yidhi. Arrintii waa looga soo gudbay, laakiin ilaa iyo maantayto dhibaatada ay 4.5 ka Soomaaliya u keentay way muuqanaysaa, waa visible way. Waxaa arkayseen dhowaan nin dhalinyaro ah oo runtii aqoon-yahan ah oo xildhibaan ah oo siyaasadda muddo ku jiray ayaa meel bannaan la soo istaagay. Hebel ma qaldan yahay baa la yidhi, isagoo sargaal ciidan ah inuu dowladda ka hor yimaado uu qabiil shaatigiisa gashto, ka warran baa la yidhi. Wuu saxan yahay buu yidhi, waayo anaa qabiil ku matala, 4.5 baan ku matala, inaan difaaco waan ku qasbanahay. Micnihii inaad qofkaaga kugu reerka ah inaad difaacdo ood qalad ku difaacdo waxaa ifaraya buu yidhi 4.5 awood qaybsiga ayaa ifaraya ayuu yidhi, isaga afkiisa ka yidhi, ma dhihin anugu. Marka waa meesha hadda marka ay ina keentay 4.5 maantayto. Dadka Soomaalida ah ee afarta qabiil ee afarta la baxay, ayagu awoodda ugu badan ee Soomaaliya haysta, ma ogola in laga baxo, waayo waxay haystaan kuraas waaweyn oo aysan doorasho u gelin bay haystaan. Waxaan rabaa, inkastoona qabiilka aan jeclayn ka hadalkiisa iyo magac dhowgiisa, in dadka aan bal wax yar fahansiiyo. 4.5 macnaheedu waxaa weeye in afarta qabiil ee ugu sarreys, ugu awoodda badan sida ayagoo isku sheegaan ama ugu tirada badan, ma garanayo ciddii tirsay, waa Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Mirifka nimanka la yidhahdo. Afartaa qabiil ayaa waxay qaadanayaan afarta kuraas ee dalka ugu sarreysa. Wixii soo hara ayay dadka kala qaadanayaan way macnaheedu. Marka soo marka afarta kuraasna waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka maxkamadda ugu sarreeya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo la isku kabay, kursi bay isku yihiin. Marka sidaabaa marka ilaa iyo dowladdii Carta ummad badan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aqoon leh oo dadkii Soomaalida lafdhabarka u ahaabaa Kuraastoodii iyo xaqoodii ayaa lagu dhaca. Ilaa ay maantana cid ka hadli karta ma jirto, waayo afartaa qabiil way ka siman yihiin in dadka Soomaalida ah ee walaalaha la dhaco. Taa marka waxay noqotay caado la doonayey in arrin taagneed looga baxo, laakiin dadkii ku dhegtay oo aan laga bixi karin bay noqotay. Midda labaad waa arrinta runtii federaalka, systemkan federaalka la yidhaahdo. Asaguna maamulkan Puntland la yidhaahdo ayaa doorasho markaa taagnayd ku dhegay oo yiri waa in dalka systemkiisa federal laga dhigo. Waa xilligii Sheekh Shariif. Marka ayadiina waxaa lagu qasbay muddo badan isqabsi badan kabacdi in inta ergo yar oo numbera oo kooban la sameeyo, in markaa la sameeyo systemka federaalka, maadaama iyagu markaa ay maamul ahaayeen, advantagekooda ayay ka dhex arkayeen arrintii federaalku. Marka 800 oo qof ayaa codaysay, 800 qof baa codaysay, weliba 800 ka codaysay oo federaalka u codaysay. Ilaa iyo hadda wax documenti oo dhaba lagama hayo. Yay ahaayeen? Yay ka kala socdeen? Fikirkay aaminsanaayeen? Beelaha Soomaaliyeed ma mataleen? Aragtida ilaa hadda laga haysto waa mid mugdi ku jiro wey markaad dadka weydiiso. Marka waxay ahayd arrin geed hoostiisa ama dad yaroo kooxa ay inoo maleegeen in dalka Soomaaliya la geliyo systemkan federaalka iyadoon wax tashi aan laga yeelan oo dhaba, waayo 800 oo qof ma matalaan Soomaaliya oo dhan. Ilaa iyo maanta marka arrintii federaalka waa laga lug bixi laayahay, oo waxay ahayd xaalad la doonayay in wixii markaa meesha taagnaa looga baxo, laakiin waa laga lug bixi waayey. Ayaduna waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad waxaa weeye in maamul goboleedyada laga qaybgeliyo arrimaha doorashooyinka oo talada wax laga siiyo. Ayaduna waxay ahayd arrin dhacday oo laga raadiyey xal in la yidhaahdo bal ha lagu xaliyo oo talada wax laga siiyo. Ilaa iyo maantana way idin haysataa. Doorashadan maanta waxaa hortaagan waxaa weeye waa in maamul goboleedyada danahooda la fuliyaa inta aan doorasho inta aan la gelin ka hor. Arrintaana ayadana markii la fulinayay oo hore, ayaduna waxay ahayd arrin la yidhi bal caqabadda hadda taagan ha looga gudbo. Ilaa haddana waa laga gudbi laayay. Haddii marka siyaasiyiinta mucaaradka maantayto ayagana lagu qanciyo, la yidhaahdo bal talaha laga siiyo si arrintan looga gudbo, mustaqbalku see noqon doontaa? Waa su-aasha ugu weyn meesha taala wey. Ma arrimihii hore oo kale noqon doontaa, sida 4.5, sida federal systemkii, sida maamul goboleedyadii iyo arrimihii lamidka ahaa? Dabcan way noqonaysaa. Dadka Soomaalida ah waxyaalihii aan ka bartay waxaa ka mid ahaa adaptation bay leeyihiin. Qofka Soomaaliga haddaad maalin biyo waraabiso, wixii maalinkaa ka dambeeya waa inaad maalin biyo waraabiso wey. Haddaad waraabinin waad kala dhimanaysaan. Dhibaatada marka aan isleeyahay arrintan haddii hadda la sameeyo, aragtidayda iyo wixii aan soo aragnay haddii aan isku dardaray, waxay la tahay haddii marka maanta Soomaaliya tala laga siiyo nimankan mucaaradka ah in ay sii adkaan doonto talada dalka cidda ay ka go'do. Caalamka maanta markii aad tagto, dowlad walba markaad tagto aad fiiriso, ama federal ha ahaato ama central government ha ahaato ama magac kale ha ahaato, dowladda dhexe unbaa arrimaha doorashooyinka shuqul ku leh. Maamul waxba lama weydiiyo. Fiiriya dal walba oo federaal la fiiriya, waa sidaa wey. In marka la yidhaahdo maamuladii waxa laga weydiiyo, haddana siyaasiyiintii waxa laga weydiiyo, maamuladu wayba yaraan karaanba, waa shan nin baa la odhan karaa ama waa shan qof, laakiin siyaasiyiintu waa unlimited wey. Aniga hadda maanta siyaasadda ku biiro berri oon dhaho ha la iga siiyo qayb, adiga aad kusoo biirto, maalin alla keenaba boqolaal qof baa siyaasadda kusoo biirta, kumaan baa kusoo biirta. Xildhibaanadii hadda xilkoodu dhammaaday iyo wasiiradii iyo 10kii sano lasoo dhaafay xil hayay oo dhan waa siyaasiyiin banaanka taagan yihiin, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan. Cidda markaa talada wax laga siin doonaa ciddee bay noqonaysaa marka? How many people bay noqon doonaan? Waa su-aasha aan isleeyahay meesha way taallaa, waana very danger in arrintaa la sameeyo. Waxaa kale oon rabaa inaan ku kabo arrintaa, arrimo kale ayaa jiray oo ayaguna caadooyin ahaa, laakiin dowladdan Maxamed Farmaajo khayr Allaha siiya, laakiin ay wax ka bedeleen baa jiray oo ayaguna caadooyin noocaay oo kale ahaa, laakiin sanadkan la joojiyey baa jirta. Maadaama la joojiyeen, waxaan isleeyahay marka haddii hal mar la gooyey ma soo laaban doonaan, laakiin in la joojiyaa dagaal badan ayaa laga soo maray. Waxaa ka mid ahaa in baarlamaanka la kala diro. Doorashada markii la gaaro baarlamaankii baa la kala dirayaa. All executivekii ama hay-adihii fulinta ee maamulada iyo dowladda dhexe ayaa fadhiisanaya, ayaa ka sharaya aw baarlamaankii. Baarlamaankii baa la kala diraya, waxaa laga dhigayaa powerless baa laga dhigayaa, ama waxaa laga dhigayaa waxaan awood lahayn baa laga dhigayaa. Caadadaasi waxay ahayd caado xun. Labadii dowladda ugu horreeyey madaxweynaha ka horreeyeyna runtii way dhacday, iyadoo weliba la qaylinayo oo leeyahay waa sharci dejinta yaa la diri.
War sharci dejinta dalka ayadaa mataqaanaa dhashay madaxweynaha iyo dowladda, war ha la daaya baarlamaanka ayadoo lagu hayo ayaa la kala dira. Marka madaxweynuhu aad buu ugu dagaalamay in aan sharci dejinta iyo baarlamaanka aan la kala dirno, ayagu ay noqdaan kuwa marka ugu dambeeya loo laabto. Sanadkan marka wixii ka dambeeya waxaan rajeynaya marka inay arrintaa ay sii joogto. Waxyaalihii kale oo madaxweynuhu isagana uu bedelay oo dabeecaadka xumaa ahaa oo adaptationka noqday ayaa waxaa ka mid ahaa in ra'iisul wasaaraha beela khaasa la siiyo. Waxaad fiirsa 10kii ra'iisul wasaare hadda ugu dambeeyey Soomaaliya, markaad fiiriso dhowr qabiil baa qaadanaysay, saddex qabiil bisay u badnaayeen. Marka ma dad khaasa ayaa ra'iisul wasaaraha iska leh? Haddii la yidhaahdo Daarood baa tusaale ahaan oo kale la siinayaa, laba reer unbaa la siinayaa. Haddii la yidhahdo Hawiya la siinayaana, hal reer baa la siinayaa weliba. So marka saddex reer bay noqdeenba wax kuraastii baarlamaanka, maxaa la yihahdaa, ra'iisul wasaaraha dhan baa yeeshay iyo madaxweynaha. So marka saddex beelood ayaa intii hadda ugu dambeysay oo dhanba dalka kuraasta qaybsanaysa aw dalka kale Soomaaliyeed aw. Taasna marka runtii waxay ahayd caado. Marka hadda Farmaajo uu xilka qabtay, waxaa la yidhi reer hebel baa la magacaabayaa, waayo already waa lasii sheegayey. Waxaa la yidhi haddaan reer hebel la magacaabin dowladdu ma shaqaynayso. Marka madaxweynuhu mahadsan yahay, laakiin caadadaas wuu jabiyey oo Xasan Cali Khayre ayuu keenay, kabacdina Rooble ayuu keenay. Labaduba markaa lama malaynin in la keenayo oo dad kaloo ayagu u qabay inay ka tunwan yihiin baa jiray, laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu diiday, wuuna ku mahadsan yahay. Marka haddaynu ku laabana marka su-aasheenii, mucaaradku in talada dalka wax laga siiyaa ma arrin saxa bay noqon doontaa? Hadday sax kula tahayse mustaqbalka dalkeenu see bay ka noqon doontaa? Waa arrimaha aan isleeyahay isweydiin bay mudan yihiin. Intaa waa barnaamijkii aan rabay inaan halkan kusoo gudbiyo. Waxaan ku kabayaa marka dhowr arrimood oo ka kooban ay ka mid yihiin xaggee wax marayaan, inkastoo arrinteenu topiga aysan ka mid ahayn. Rajo fiican baa laga qabaa arrimihii doorashooyinka, meel fiican bay wax marayaan. Caawa waxaa shiray ninka loo yaqaano Siciid Cabdullaahi Deni iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Wararka hordhaca ee ka soo baxaya ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ay u muuqdaan dad wax isla meel dhigi doona ama arrintu ay dhammaan doonto ayaa loo ayay u muuqataa xogaha hordhaca ee ka soo baxaya. Kolle ilaa iyo berri, ilaa iyo inta uusan shirka furmin ka hor ayaa waxaa la doonayaa in arrintaani la xaliyo inta aan la teginin Afisyoone. Marka wadahadalladii si hoose ayay u socdaan, positive baan laga soo sheegaya. Marka waan rajeynaa in dalkii uu doorasho aado. Taa waa hal koowaad. Qaybta labaad, ninkii Axmed Madoobaha isaguna arrintiisii waxaa laga soo sheegayaa, ayadana arrin positive ayaa laga soo sheegayaa. Waana rajeynayaa in sida laga soo sheegaya ay 100% ahaato, taasoo ah in is-afgaradkii Baydhabo uu ku qanci doono. Ayaduna aad baa loo soo sheegayaa oo macluumaad kale ayaa ka soo baxay. Marka the overallku xaaladdu way degan tahay, dalku doorasho ayuu aadi doonaa. Waan rajeynaa marka in muranka iyo faragelinta iyo buuqa uu dhammaado, dalkana ay doorasho ka dhacdo. Qofkii soo baxaya oo nasiibkiisa ah in lala shaqeeyo oo dalku uu hore u socdo ayaa muhiima. Macna samayn mayso in dalku uu sidan sii ahaado, ama madaxweynuhu ha soo laabto ama madaxweyne kale ha yimaado, laakiin dalku waa inay doorasho ka dhacdo, horena dalku uu socdo. Intaa baan kusoo koobayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa marka in aad ay idin dhacday arrimaha aan soo kokoobay. Waxaan markaa doonaya inaan idinkaga tago sidaa iyo nabadino. Intaan mar labaad dib aynu isaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaya guul iyo barwaaqo. Dalka ha loo duceeyo, asxaabta kale ee walaalaheenna muuqaalka halala sii wadaago oo sheertu lacag idinkama gadna, insha Allahu tacaala sii sheer gareeya. Waxaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.